بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 146aad كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala fii baabi diyaat: wa fi ljaa'ifati thuluthu diya. Waxaynu ku soo jirnay magtii iyo meelaha ay ka waajibto qofkii bani aadamka ahaa jirhkiisa waan ka soo hadalnay, nabaradii wejiga iyo madaxana waan ka soo hadalnay. Wuxuu hadda u gudbayaa musanifku raximahu llahu tacaala wixii nafna aan ahayn, nabaradii madaxa iyo wejigana aan ahayn. Wuxuu ku bilaabay jaa'ifadii. Wa fi ljaa'ifati, nabarkii qofka gudihiisa ama calooshiisa gaadhay, thuluthu diyati, magtii saddex meeloodow meel ayaa ka waajibaya. Waxyaalaha aynu sheegi doonno badankoodu labadii xadiisii aan tilmaannay, xadiiskii Camr bni Xasm iyo xadiiskii Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas radia allahu canhuma iyay radia allahu canhum iyay ku sugan yihiin. Jaa-ifadii markaa diyada huluskeed iyaa ka waajibaya. Jaa-ifadu waa maxay? Wahiya waxa weeye aljinaayatu alatii tasilu ilaa jawfi albadani, waa nabarka ama dhaawaca iyo jinaayada qofka loo geysto ee gaadha jirhka gudihiisa. Guduhuna dee waa wixii markaa intan dhuunta iyo wixii ka hooseeya ilaa caloosha xaggeedii hoose, makhrajulbowlka iyo makhrajulqaa'idka inta laga gaadhay, intaas waa jawfa. Waa inagii ku soo marnay kitaabu siyaam. Haddaba jawfka gudaha nabarkii gala, markaa imika halkan waxay ka bilaabayaan, sheekha inoo sheegi doonee, halkan dhuunta xaggaa hoose, xalqigii markaa soo gelinmaya dhuuntaa hoose ayay ka bilaabayaan. Tasilu ilaa jawfi lbadani, jidhka gudihiisa gasho, min dahrin, xagga dhabarka ha ka timaado, aw batnin, ama xagga caloosha ha ka soo gasho, aw sadrin, ama xagga laabta, aw huqrati naxrin, ama dhuunta meesheedaa godan ha ka soo gashe. Nabarkii gudaha qeybtaa isku bannaan nabarkii gaadha iyaa jaa-ifa la yidhaahdaa. Fain طacanahu fii batnihi, hadduu caloosha ka wareemo, fakharajat iطacnatu min dahrihi, deetana warankiiyo wixii lamidka ahaa uu dhabarka ka tafu, dhabarkii ka baxo, fahumaa jaa'ifataani, waa laba jaa'ifo. Waayo calooshiina nabar baa kaga yaal gudaha gaadhay, dhabarkiina nabar baa kaga yaal gudaha gaadhay, deetana laba thuluth bay noqon. Waqiila, qiil baa yidhi, hiya jaa'ifatun, waa jaa'ifo qura oo wuxuu ka eegayaa kani dee markaa waxa weeyaan qofkani hal ficil ayuunbuu sameeyey, ficilkiisibaa isu maray. Oo wuxuu leeyahy markaa jaa'ifadu waa wixii intay dibadda ka timaado gudaha gasha, laakiin wax gudaha ka yimidoo dibadda u baxay jaa'ifo ma noqonayo buu leey. Wain ajaafa jaa'ifatan, haddii uu qof jaa'ifo u geysto, fa jaa'a aakharu, mid kale uu yimaado, fawasacahaa, uu ballaadhiyo, isna daloolkiibuu ballaadhiyey, wajaba cala athaaniyi, kan labaad waxaa ku waajibaya arshu jaa'ifatin, jaa'ifo labaad bay noqonaysa, litacadudi alfaacil, oo dee faacilkii baa kala duwan, saynu muudixadaba ku soo aragnay. Wain tacana wajnatahu, halkan koodka ama dhabanka xaggiisaa sare haddii uu ka wareemo ama uu de wax kaga dhufto, fahashama alcadma, deetana laftii uu jabiyo, wa wasalat iljiraaxatu, nabarkii uu gaadho, ila alfami, ilaa afka uu soo gaadho, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku jira. Axaduhumaa widi wuxuu leeyahay annahaa jaa'ifatun, waxaas waa jaa'ifo oo afkii ayuu jawf ka dhigaya, afkii maadaama uu isaguna meel bannaan yahay, nabarkii afka soo gaadhay waa jaa'ifo buu leeyahay. Wathaani, laakiin ka labaad isagaa ka qawisane, annahu yalzamuhu arshu haashimati, haashimo uunbaa meeshan waajibi oo laftaa jabtay arshigeedii unbaa laleeyahay, meeshan jaa'ifo ma imanayso oo dee jawfkii la yaqaanay ee gudaha ahaa afku ma aha. Wuxuu yidhi wayajibu fi ludunayni, labadii dhagood waxaa ka waajibay, idaa qatacahumaa min aslihimaa, hadduu gunta ku simo, Addiyatu mag dhammaystiran baa ka waajiba hadduu wada jaro. Wa fii ixdaahumaa mid hadduu gooyo oo uu markaa salka gunta ku gooyana nisfuhaa diyo barhkeed baa waajibi. Wa fii bacdihaa dhegtii qeyb ka mid a haddii la gooyana biqistihi, dee waa la xisaabinuuna inta maqani intay tahay iyuunbaa la eegi, ma rubuc baa go-an, ma nus baa go-an, ma cushri baa go-an, saasaa loo xisaabinoo magtiisa lagu bixin. Wain daraba aluduna haddii uu qofka dhegta wax kaga dhuftayoo fashallat deetana ay qallasho, wajabat idiyatu fii axadi alqowleyni waalxukuumatu fi laakhari. Laba qowl baa ku jiro, midi wuxuu leeyahay diyaa ka waajibaysa, maxaa yeelay dee dhegtii markaa waxay noqonaysaa xubin wax un meesha iskaga yaal, laakiin dee aan qallalan oo markaa iska markaa jamaadaadkii aan waxba dhaamin. Markaa sidii kii gacantaba baktiga ka dhigay unbay la mid taho, gacantii hadduu intuu wax kaga dhufto ay gacantii bakti noqoto, dee markaa magtii gacantoo dhammaystiran iyaa waajibaysay, dhegtiina saasoo kale magteedii oo dee nisfudiye ahayd ha ka waajibto, waana ka muctamadkaa. Qowlka kale wuxuu leeyahay mayane xukuumun baa ka waajibaysa, oo xukuumada qaabka loo qadaraa way noo imane, yacni waa xoogaa unbaa loo yar qiyaasayaayo. Wuxuu leeyahay dhegta manfacadeedii iyaa baaqiya, oo waxtarkeedu wuxuu ahaa de inay codka soo ururiso, hawada qofka usoo qabato, codkii iyo wixii lamidka ahaa. Dee iyadii oo qallalan intii way qabanaysaayo, waynagii qisaasta ku soo marnay, laakiin kaa horaa muctamada. Haddaba wain qataca udunan shallaa'a, dhegtii haddaba qallalnayd hadduu midigooyo, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa midi wuxuu leeyay tajibu diyatu, magteedii iyaa waajibi. Waa qowlkii halkaa hore odhanayay xukuumaa waajibaysa. Kii odhanayay marka la qallajiyo xukuumunbaa waajibaysee mag dhammaystiran ka waajibi mayso, tii qallalayd marka la gooyo ayuu magtii waajibinaya, oo isagu tan qallalan waxay uun la xukun tahay tii caadiga ahayd ee markaa noolayd, sidii qisaastaba aynu ku soo marnay oo kale. Walaakharu qowlka kale waa kii halkaa hore diyada xukumaye, halkan alxukuumatu xukuumo ayuu xukumayaayo, dee laba magood ila dhegtii laga bixin maaye. Markii ay qallasho haddii mag la yidhaahdo, tii qalalka ahayd goynteedu xukuumo uunbay noqoniye, quruxunbaa meesha ka tagtay, markaa noqon mayso laba magood dee iman mayso. Markaa kii hore mar haddaynu halkii hore nidhi diyaa rajaxan, halkana xukuumadaa rajaxnaanaysa. Wayajibu fi samci maqalkii waxaa ka waajiba addiyatu mag dhammaystiran. Maqalkii iyo dhegtu way kala duwan yihin, maqalka iyo dhegtu way kala duwan yihin. Dhegtu waa qoloftan sare, maqalkuna waa gudaha. Haddaba wain qataca aludunayni hadduu qofkii dhagaha gooyey, wadahaba samcuhu maqalkiina ka tegey, wajaba diyataani, laba magood baa waajibaya, oo maqalkiina waa mag, dhagihiina waa mag, ilaan isku maxal maahe. Labada shay markay isku maxal yihiin iyo ishoos galaan, laakiin haddayna isku maxal ahayn oo maqalkii maadaama aanu carjawdan ahayn wixii wax lagu maqlayay, carjawdan goynteedu way ka duwanaanaysaa maqalkii gudaha ee tegey. Wuxuu yidhi wain ikhtalafaa hadday haddaba isku murmaan fii dahaabi samci, maqalkii wuu tegey iyo muu tegin, waxba ma maqlayo buu yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi wuu iska hadlayaayo dee dhegtuun baan gooye, laakiin wuu maqlay. Tutubica waxaa la dabageli qofkan fii awqaati alghaflati, marmaruu isla maqan yahayo aanu baraarugsanayn iyaa maaragtay la dabageliyo, waa lagu qaylinaya. Fain dahara minhu insicaajun, hadduu saso xagga dambaa lagaga qaylinayaa isagii oon isogeyn. Hadduu markaa boodo saqada dacwaahu, sheegashadiisii been bay noqonaysaa, way dhacaysaa, ilan waa kaa wax maqlee, qof aan wax maqlayn ilan qaylo kuma sase. Wain lam yadhar, wax isbedela haddii laga waayo, markii dhowr jeer saasoo kale lagu sameeyey waxba haddii laga waayo, falqowlu qowluhu biyamiini, waa la dhaarinayaa uun. Marka hadduu dhaartay inaanu waxba maqlaynin waa la rumaysanaya. Wain iddacaa hadduu sheegto nuqsaano samci, maqalkii wuu joogaa buu yidhi, laakiin intii aan wax ka maqli jiray kama maqlayo, falqowlu qowluhu maca yamiini, halkan isagun baa la dhaarin halkan oo de wixii wuu maqlayaa maaragtay, oo haddaynu imtixaama isnidhaahno dee marka loo soo dhawaadee lagu qayliyo wuu sasaya, isaguna muu sheegeenoo waxba ma maqlayo muu odhane, laakiin intii aan wax ka maqli jiray kama maqlayo buu yidhi. Dee waxaan si loo ogaadaa ma jirto, isagu markaa in la dhaariyo, laa yucrafu ilaa minhu, waxaan isaga mooyaane meel kale laga ogaan karin. Markaa waxay noqonaysaa in isagii un la dhaariyo.
Deetana wayajibu fii maa naqasa, inta markaa isdhintay waxaa ka waajibi biqadrihi, qadarkii ay diyada ku lahayd, hadday kala maaratay maqnaaday iyo haddii uu thuluth maqnaaday, wahaakada. Wa fi lcaqli, garashadii iyo garaadkii caqligii, addiyatu mag dhammaystiran baa ka waajibaysa. Oo haddii qofkii markaa inta dee jinaaye iyo dhib loo geysto, dabeetana uu isku dhex darsamo oo uu markaa qof dee waala noqdo, mag dhammaystiran buu yeelanayaa. Waa caqligii khariisiga ahaa ee takliifka uu ku tacalluqayay weeyaan. Fain naqasa, haddii uu haddaba isdhimo, maa yucrafu qadruhu, wax markaa qadarkiisa la garan karo, bian yujanna yowman wayufiiqa yowman, sida inuu maalinna waalanayo maalinna caadi yahay, wajaba biqisdihi. Dee waa la kala qiyaasaya, waa la qadarayaa uunu qadarkaa markaa isdhimay iyaa markaa magtii uu ka yeelanaya. Wain lam yucraf, haddii aan qadarka uu ka yahay la garanaynin, sida in ay ka tagto xasuustii, qaar bay xasuustu ka tegeysaa, wixii kale waa sidiis kale waa caadi, laakiin waxoogaa xasuustii iyaa wax maaragtay, qaar waxoogaa sas iyo waxbaa ku yar imanaya, waxbaa markaa isdhin baa markaa meeshii imanaya, wajabat fiihi xukuumatun, kaa markaa xukuumaa laga waajibinayo, qaadiga yaa ku ijtihaadaya. Wain dahaba alcaqlu, caqligu hadduu ku tago, bijinaayatin laa arsha laha muqadarun, jinaayo aan mag xadidan lahayn haddii garaadkiina ku tago, sida in maalan dee qofkii la dharbaaxay oo kale, ama nabaradii muudixada ka sokeeyey inta loo geystay uu markaa caqligii sidaa ku beelo, wuxuu yidhi dakhala arshuljinaayati fii diyati alcaqli, xukuumadii jinaayada ka waajibi lahayd magtaa caqliga ka waajibaysa iyuunbay ku dhex baaba'aysaayo, mag iyo xukuumo la siin maayee, waxaa la siinayaa uun mag keliya. Sidaasuu sheekhu isagu yidhi. Culamada qaarkood baana sidaa maray, laakiin muctamadku waxa weeye jinaayaduna waa xubin baa loo geystay, garaadkuna xubinkaa kuma yaala, waa wax ka duwan. Kol haddii ay kala duwan yihiin isma hoosgelayaan, sidii maqalkii iyo dhegtii. Sidaa daraaddeed xukuumadii nabarkana waa la doonaya, diyadii caqligana waa la doonaya, sida muctamadku uu yahay. Wain dahaba bijinaayatin lahaa arshun muqadarun, haddii waxaan caqliga uu qofku ku beelay uu yahay jinaayo mag xadidan lahayd, kalmuudixati, sida nabarkii muudixada ahaa oo kale iyo jaa'ifadii wixii lamidka ahaa, wa qatcilyadi warijli, gacangoyn iyo luggoyn oo kale, lugtii inta la gooyo haddii qofkii markaa maskaxdiiba isku dhex daadato, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku suganoo midi uu kii hore siduu sheekhu u sheegay kala mid dhigayuu way ishoosgelayaan. Asaxuhumaa, laakiin kii saxada badani waxa weeye annahu laa yadkhulu arshu ljinaayati fii diyati alcaqli, isma hoosgelayaan, mid walba sidiisu u waajibaya, waayo waa laba meelood oo kala duwan. Maxaa muudixa iyo caqli iska galay? Meeshan hilibkii la gooyey ee lafta soo saaray maaha hadda meesha caqligu uu ku jiray, halkaa maaha. Mar haddaanay sidaa ahayn, caqligana sidiisii iyaa magtiisa loo bixin, muudixada iyo markaa xubinka la gooyena sidiisaa loo bixinayaa. Wayajibu fi lcaynayni diyatu, labadii indhood haddii qofka laga maaragtay la tiro waxaa waajibaysa mag dhammaystiran. Iyaduna dee maaratay waxay ku sugnayd markaa khabar Mucaadiya laga wariyey, laakiin waxaa looga qiyaas qaadanaya kuwii ku sugnaa dee maaragtay acdaadii ku sugnayd labadii xadiidka kale aan sheegnay iyaa looga qiyaas qaadanaya kuwa aan ku sugnayn. Waa laba waxaa laga fahmay axaadiistaasa, waxaa laga fahmay xubnahan muuqda intii isku noocaba inay magtii oo dhammaystiran qaybsanayaan. Markaa dee qiyaaskaasaa lagu waday. Wa fii ixdaahumaa nisfuhaa, haddii labadii indhood mid qofka la tirana magta barhkeed yaa ka waajibaysa. Waayahay, tani markaa iyadu ishu waabay sugan tahaybo, fil cayni 50 min alibil yaaba dee xadiidkii Camr bin Xasm, dee markaa labadii indhoodna waa qiyaas ba uma baahninba. Wuxuu yihi wain janaa calayhi jinaayatan, hadduu jinaaye u geysto, dhib buu u geystay, waxbuu ku dhuftay, fadacaa minhaa, wuxuu sheegtay dahaaba albasari, inaanu waxba arkaynoo araggii ka tegey, washahida bidalika shaahidaani min ahli lmacrifa, dhakhaatiirtii iyo dadkii markaa khibradda waxaan u lahaana waxay yidhaahdeen way dhinteen indhuhu oo waxba ma arkayo, waa runtii. Wajabat idiyatu, magtiibaa waajibaysa. Markaa dhakhaatiirtii baa dee iyaga la odhanayaayo, ninkan indhihiisu mabad qabaan mise waa dhinteen baa la odhan. Wain qaalaa, hadday haddaba yidhaahdaan labada markhaati, laba dhakhtar maaha mid keliya, laba dhakhtar hadday yidhaahdaan dahaba, araggii hadda ma joogo, walaakin yurjaa cawduhu, waxaase la filayaa inuu u soo noqdo ilaa muddatin wakti, Wakti bay qaadanaysaa uu soo noqonaya. Untudira ilayhaa, mag iminka la bixin maayee, waktigay sheegeen baa la sugayaa. Hadduu soo noqdo dee waa alxamdu lilaah, hadduu soo noqon waayona magti baa la bixinaya. Fa in maata, hadduu qofkiiba dhinto qabla inqidaa'ihaa, muddadii la sugayay oon dhammaanin iyuu qofkiiba dhintay, wajabat idiyatu, magtii way waajibi. Maxaa yeelay dee waxaa soo baxday qofkan ilaa uu ka dhimanayey inaad indha tirtay, ilaa intuu ka dhimanay inaad indha tirtay iyaa meesha soo baxday, markaa waa lagaa rabaa magtiisi. Wa in naqasa daw-u, araggu hadduu isdhimay, wajabat alxukuumatu, waa la qadari oo xukuumo iyaa ka waajibi. Wain iddacaa nuqsaanahu, haddaba hadduu isagu yidhaahdo wuu isdhimay araggaygu, dhakhtarkii muxuu samaynayaa? Dee calaamaduunbuu halkaa u taxayaa, hey ma arkaysa, ma arkaysa, xaggee ujeedda, waxaa un baa la odhanayaa, soo ma si kale u garta ma laha de. Marka falqowlu qowluhu, de isagu baa la dhegeysanaya, waan arkaya iyo ma arkayadiisa iyuunbaa la rumaysan, si kaloo loo gartaa ma jirte, waa la dhaarin uun. Wa fi lcayni alqaa'imati, ishii meesha ku taallay laakiin aan waxba arkayn haddii lasoo fujiyo, alxukuumatu, xukuumu baa ka waajibi. Xukuumadu waa waxaa qaadigu qadaraya aan ahayn maaragtay xadidan, xoogaa waa loo yar qiyaasaya. Wa fi lajfaani diyatu, xiribihii isha afartii xiribood waa afar, laba sar iyo laba hoose, mag dhammaystiran bay afartaasi isku noqonayaan. Wa fii kulli waaxidin rubcuhaa, xirib walbana waxaa ka waajibaya rubuc, oo dee afartii baa loo qaybinay. Wa fi lahdaabi, baadadka waa timaha ku yaalla xiribaha ee afartaa iyaguna alxukuumatu, hadduu timaha ka rifo timihii indhaha, dee halkaasi mag ma noqonaysee xukuumay noqonaysa, waa la yar qiyaasay. Fain qaaca alahdaaba ama fain qalaca alahdaaba maca alajfaani, hadduu xiribihii iyo baadadkiiba israaciyey, dee kol haddii xiribaha la gooyey baadku wuu raacayaa, miyay kala haraya? Ilan baadku xiribtiibuu ku yaalla. Haddaba lazimahu waa ma keliya u, waayo timahani dee taabici bay u yihiin. Waqiila, qiil baa yidhi yalzamuhu diyatun wa xukuuma, diye iyo mag iyo xukuumaha ka waajibto, laakiin waxaa leeyahay maya, xiribahani maarata baadadkani xiribuhun bay ku yaallaan, waa timo iskaga yaallo, timihii madaxuba xukuumad gaara dee umay waajibi jirin markii muudixa qofka lagu sameyo. Wuxuu yidhi wa fi lmaarini diyatu, maarinku waa carjawdii sanka, intan markaa dabacdaasa sanka qeybtiisa carjawda ah mag dhammaystiran baa ka waajibaysa haddii la wada gooyo, sidii xadiidkaba ku sugnayd, xadiidkii Camr bni Xasm. Wa fii bacdihi bixisaabihi, haddii qeyb la gooyana waa dee la xisaabinayaa boqolkiiba intee tagtay baa la leeyahay. Wain qataca almaarina wa bacda alqasabati, haddii uu gooyey carjawda iyo sanqaroorkii wax kamida, laftii sanqaroorkana qeyb buu jabiyey, lazimahu diyatun wa xukuuma. Way kala duwan yihiin, waa laba xubin bay kala tirsan yihiin, sanqaroorkaa sare iyo intan carjawdii waa kala laba. Markaa dee intanna waa cadka ama maaratay seeda muxuu ahaa carjawdaasi, intanna waa halkana waa laf, isku mid maaha, marka isma hoosgelayaan. Markaa kana mag baa ka waajibi, laftaana de waa laf la jabiyey, xukuumaa ka waajibaysa. Wuxuu yidhi fain daraba alanfa, waaya wuxuu yidhi haddii uu qofka sanka ka garaacay, fashallal maarina ama fashallal maarinu, deetana caarjawdiisii ay qalashay oo wax aan markaa waxba dareemin oo bilaa dareena ay noqotay, fa fiihi qowlaani kaluduni, labadii qowleed dhegta ku soo aragtay ma diya mise waa xukuuma iyaa ku sugan. Waxaanu soo rajaxnay inay diya dhammaystiran tahay, mag dhammaystiran. Wain cawajahu, sankii hadduu qalloociyo, lazimahu xukuumatun, xukuumaa waajibaysa, mag ma noqonayso. Wa fii axadi almankhirayn ama minkharayn, labada waad u akhrin kartaa, ixdaa baa nusakda qaar ku qoran, laakiin mankhirku ama minkharku sida mashhuurka waa mudakar, marka axad baa saxa. Wa fii axadi alminkharayni, labadii dul hadduu mid ahaan gooyo, nisfu diyati, magta barhkeed baa ka waajibaysa. Waqiila, qiil baa yidhi thuluthu diyati, maya saddex meeloodoo meel iyaa waajibayo, magtiiba wuxuu u qaybinayaa saddexdan harag, ilaan waa saddex, kan dhexe ayaa markaa uu mid ka soo qaaday, marka wuxuu waa saddex dul marka la gooyo dee mid unbaa tegi, labaa hadhay buu leeyay. Laakiin waxaan leenahay dee labadan hadhay hal dul unbaa ka samaysmay, dul dhan baa meesha ka baxay. Markaa sida saxda ah Waa nus weeyaan. Wa fi shami diyatu, haddii uu qofka urtii ka tagto dhibkii loo geystay daraaddii, mag dhammaystiran bay noqonaysaa. Fain qataca alanfa, haddii sanka uusan ka gooyo, fadahaba shamu, urtu ka tagto, lazimahu diyataani, laba magood iyuu qofkaasi yeelanaya. Oo dee urtu sanka maahe, waa gudaha halka wax laga uriya, maaha inaad carjoodan wax ku urinayso. Way soo qabanaysaa unbaa la yidhiyo, hawaday ku intan soo qabanaysaa u ururinaysa, laakiin urtu waa gudaha. Fain iddacaa, hadduu sheegto dahaaba shami, inaanu waxba urinaynin, tutubica fii xaali alghaflati, wakti uu markaa ismoog yahay oo maaragtay uu iska mashquulsan yahay yaa la dabagelayaayo. Waxaa lala dabagelayaa birawaa'ixi, waxyaalaha ura ee alayibati udgoon iyo walkhabiisati kuwa ama walkarihati kuwa dhib kalaba, waliba kuwaasaa dee sii fiican. Kuwa uu markaa waxaa la yidhi marka hadduu wejiga ururiyo, waa oriyey ninkaas, hadduu wejiga sidaa isu yargeliyo, kolka tii markaa waxa weeyaan aadka u uraysay markaa laga soo ag dhoweeyo ama wax markaa uraya ayaa dee iyadoo iska caadi loo sheekaynayo aan lagu baraarug ayuunbaa saa loo yar hormarinaya. Hadduu yidhahdo maxaa de khalaas, markaa warku waa dhammaaday, waa lagu kala tegey meesha. Wuxuu yidhi fain lam yadhar minhu ixsaasun, wax dareena haddii laga waayo, ka muuqan waayo, xullifa, waa un la dhaarin, deetana magtiisi baa la sii. Wa fi shafatayni, labadii faruuryood ama debnoodna addiyatu mag dhammaystiran baa ka waajibaysa. Waayahay, iyaguna xadiidka Camr bn Xasm bay ku jira. Wuxuu yidhi wa fii ixdaahumaa, labada mid ahaan markay noqotona, nisfuhaa, magta barhkeed baa ka waajibi. Wa fii bacdihaa, haddii mid barhkeed la gooyana, biqistihi, qadarka go-an ayuunbaa magtiina laga siini. Wain janaa calayha, haddii uu faruurtii dhib u geysto oo fashallat, deetana ay qallasho, wajabat idiyatu, dee diyadii baa waajibaysa. Haddii faruurtii qallasho, iyadu dee shaqadiiba qaban mayso. La mid maaha sankii iyo dhegtii, ilan faruurtu inay dhaqdhaqaaqdaan la doonayo shaqayso. Sanku miyuu dhaqdhaqaaqaa? Isagu ma dhaqdhaqaaq, dhegtuna ma dhaqdhaqaaqdo, iyadoo sideedaa isaga taagan iyo iyadu shaqada qabata faruurtii. Lakiin hadday qallasho, dee shaqadii looga baahnaa qaban mayso. Markaa iyada khilaafkii dhegta iyo sanka ku jiray iman maaye, mag dhammaystiran baa ka waajibi. Wa fi lisaani diyatu, carabkii haddii qofka la gooyo, mag dhammaystiran baa ka waajibaysa. Wuxuu yidhi fain janaa calayhi, haddii uu carabkii dhib u geysto, fakharisa, uu qofkii hadal beelo, facalayhi diyatu, mag dhammaystiran bay noqon. Haddii hadalba laga waayo oo hadalkii ka tago, dee awood baa baxday, soo maha? Awood kasta oo awoodaha Ilaahay uu ku siiyey waa mag dhammaystiran. Marka iyadiina mag baa u waajibi. Wain dahaba bacdu alkalaam, hadalkii haddii uu isdhimo oo qaybi tagto, xuruuftii baanu qaar karayn, wajaba biqistihi, dee intaa tagtay iyaa waajibiyo. Yuqasamu cala alxuruufi, xuruuftii afkan uu yaqaanee uu ku hadli jiray intii xarafee uu ka koobnaa iyaa magtii loo qaybinaya. Deetana xuruufta isdhintay ee aanu karaynin iyaa markaa magtoodii ay waajibaysaa weeyaan. Wuxuu yidhi wain xasalat bihi tamtamatun, qofkii markii dhibkii loo geystay carabkiisii haddii gaangiyo ku timaado, ama hagahago sida dadka qaarkood yidhaahdaan, ama shagashagana qaar shagshag waxay yidhahdaan mooyaan, qaar saa iyaguna yidhahda ya shigshigo shigshigo, ha shigshigtaas yacni waa qofkii xarafkiibaa ku yar adkaanayo, markuu ku yar celceliyo iyuu soo tuuraya, waa gaangibaa kolley xaagan iyo aad looga yar yaqaan. Haddaba taasaa ku dhacday qofkii, aw cajalatun, ama carab jalaqo oo xuruuftiibuu qaar dedejinayaayo, isagoon saan ugu dhawaaqin buu dhaafaya. Haddaba wajabad xukuumatun, halkaasi dee ila xarafkii wuu jooga, xarafkii qof kale wuu ku dhawaaqayahay, ceebun baa soo yar korodhe, xukuumaa ka waajibaysa. Wain qataca nisfa lisaani, carabkii hadduu kala bargooyo, wadahaba nisfu lkalaami, hadalkiina kala bartago, wajaba nisfu diyati, magta barhkeedunbaa waajibaya. Lama odhanayo hadalkiina barha loo waajibiyo, hadalkii kala bar baa tegey, carabkiina kala bar baa tegey, kala barha loo waajibiyo. Waxaan leenahay hadalka maxalkiisu waaba carabka, oo awooddani maxalkeedii baa la gooyey, waana isleekaatay intii go'day iyo intii tagtay, sow maaha? Khalaas de marka waa nus, nuskaa tegay hadalka, nuskii carabka ay tegey baa maxalkiisa baa leey. Wain qataca arubca, Hadduu carabkii rubuc gooyo, fadahaba nisfu lkalaami, laakiin hadalkii kala badh laga waayo, wajaba nisfu diyati, diyada barhkeed baa waajibi oo xagga hadalkaa la raacay. Wain qataca nisfa, hadduu carabkii kala barhgooyo, fadahaba rubcu lkalaami, hadalkii rubucii tago, wajaba nisfu diyati, nisfu diya tegi. Eeg, soo ma arkeysid? Ilan rubucan nuskan carabku sidiisa ayuu nuskeedu waajibinaya, nuska hadalkuna sidiisu u waajibinaya. Marka hadday isku beegmaan, de waxaynu leenahay maxalkiisiibuu ahaayo, isku maxal bay ahaayeen, deetana nuskaa unbaa waajibi. Hadday laakiin kala bataan, de tii badnayd iyaa la raacayaayo waxaa la leeyahay rubucan carabka ahee tegey nuskaa hadalkee maqan maxalkiisiibuu ahaa, oo markaa isaga wax ziyaadaa lagu waajibin maayo, laakiin hadalkii badnaa dee nuska ahaa ee tegey iyaa markaa magtii laga raacay. Wain qataca lisaana wa akhada diyata, haddii ninka inta carabka la gooyey magtii la siiyey, uma nabata, carab kalaaba u soo baxay, ama hindiyuu tegayo waxyaalay qaarba inta meelaan wax ka soo gooyaan bay kugu beerayaan baa carabka haddii maaragta waxbay beerayaan, waxba la isku beerbeeraya, marka waxba laga yaaba inuu wax iska yimaadaba carabba iska noqdo. Haddaba wuxuu yidhi sheekhu radda diyata fii axadi alqowleyn, haddii carab u soo baxo qowl baa wuxuu leeyahay magti waa la celinaya, illa waa ka ninkii carabkii yeeshay duuna alaakhiri. Lakin qowlka kale wuxuu leeyahay meel la soo celin maayo, waana sida saxda. Maxaa loo soo celinay? Ilaan carabkii laga gooyey maaha waxaanu yimid, caadana looma laha carabku intuu go'o inuu soo noqdo uu dib u soo baxo. Wa fi dhawqi diyatu, dhadhanku hadduu qofka ka tago dhibkii loo geystay daraaddii, mag dhammaystiran baa ka waajibaysa. Wa fii kulli sinin, ilig walba ilkihii waa imise ilkuhu? Qofba inbuu daylaya waliba yaryarteedu, laakiin markaa weynaataan 32 iyay noqonayaan haddii lahayn. Marka darsul caqligu idiin soo baxo, darsul caqligu waa ka u dambeeya shanaad, gowsaha shanaad, marka 32 iyay noqonayaan. Haddaba ilig walba 5 halaad ayaa ka waajibta. Wain kasara maa dahara, haddii iliga qeybtiisii muuqatay uu jabiyo, salkiina uu markaa ciridka ku haro, wajaba calayhi khamsun min alibili, shan dhamaystiran baa waajibi. Wa fii bacdihi, intii muuqatay hadduu qeyb gooyo, biqistihi waa loo qadari inta go-an, boqolkiiba imisaa tagtay baa la odhan. Wa fi sinkhi, kadib haddii markaa haddana guntii uu qof soo fujiyo, kii hore iligii muuqday oo dhan buu gooyey, 5 halaad baa laga bixiyey, ku kalea dhib kale u geystayoo intii ciridka ku jirtay buu soo fujiyey, xukuumatun ayaa ka waajibaysa. Si jinaayadani aanay uga madhnaan dee magdhow xukuumaa ka waajibi, laakiin dee shantii iliga waa tii la qaatay. Wain qalaca sina maca sinkhi, marka horeba haddii iliga uu soo rujiyey oo maca salkiisii aanu waxba ku reebin, dakhala asinkhu fi sini, dee asalku iliguunbuu ka mid yahay, markaa shantii halaad iyuunbaa waajibaysa. Wain janaa calaa sinihi ithnaani, iligiisa hadday laba midba mar uu jabiyey, fakhtalafaa, deetana ay ku murmeen kii dambe iyo ninkii dhibka loo geystay iyo kii dambe iyaa murmayoo intii baaqiga ahaydee uu kani markaa soo fujiyey bay isku murmeen. Thuluthayn baa baaqi ahaa iyo may ahayne thuluth uunbuu ahaa anigu waxaan soo saaray. Falqowlu qowlu lmajniyi calayhi, ninkan dhibka loo geystay iyaa warkiisa la qaadanayaa, maxaa yeelay iligiisii inuu wada baaqi ahaa baaba asaladee. Marka haddii uu yidhi in yar baa alaslu lqila, in wax yar marka hore laga gooyey oo intiisii badnayd ay baaqi ahayd iyaa asala. Markaa markay iskhilaafeen kii dambe iyo fakhtalafaadan faacilka waxaad u celinaysaa aljaani athaaniy weeyaan walmajniyu calayh. Amaa haddii jaanigii hore ay tahay kii hore dee imikun baa la cabirayaaba inta harsan, ila waa la garan karaya. Wuxuu yidhi wain qalaca sina kabiirin, qof weyn hadduu ilig ka soo riday, fadamina, deetana magdhowgii laga qaaday, uma nabata, deetana ilig kale u soo baxay. Dadka waaweyn iligii ka dhaca miyuu soo baxaa? Looma baran, caruurtu uu soo baxaa, laakiin qof weyn uma soo baxo. Haddaba uma nabata, waaba u soo baxayba. Fa fiihi qowlaani, labadii qowle carabkii soo baxay ku jiray iyaa soo gelaya. Axaduhumaa yaruddu maa akhada, waa la soo celin magtiibuu midi leeyahay. Wathaani ka labaad waa kii muctamadka ahaaye, laa yuraddu, waxba la soo ama laa yarud, waxba soo celin maayo. Maxaa yeelay nimco kaloo Ilaahay siiyey un weeyaan, dee iligaasi inuu soo noqdo loogama baran.
Wain qalaca sina sagiirin, qof yar hadduu iliga ka soo riday oo lam yusqar aan ilka dhacsan, untudira waa la sugayaa, isaga magi ka waajibi mayso. Haddaan qofku weli ilka dhacsanba magi ka waajibi maysa iligiisa, waayo dee waa ilig la yaqaan inuu soo bixi doono. Fain waqaca aliyaasu, hadday ka quusasha timaado, minhaa iligii haddii laga quusto uu soo bixi waayo oo markaa dhakhaatiirta tirahda khalaas waa guntii baa dhimatay ma soo baxayo, wajaba arshuhaa, markaasaa magtii iliga shantii halaad la bixinay. Wain janaa calaa sinin, haddii ilig uu markaa nabar u geysto, fatagayarad iligii isbedelo sida inuu madoobaado oo kale, aw idarabad ama uu ligligto oo dabco, wajaba calayhi xukuumatu. Kale hadaanu soo aanu jabin soona fuqin, xukuumun baa ka waajibaysa, magi ka waajibayso. Wain qalaca jamiica alasnaani fii dafcatin, hal mar ama dee yani ku dhufasho keliya haddii uu ilkihii o dhan kaga daadiyey, aw mutawaaliyan ama hal mar buu u darandooriyeeyo kolba inbuu ka daadiyey mar qura, yani xaalad qura maarata wax maarata xidhiidh ah, laba waqtiyoo kala duwan may ahayn. Faqad qiila, qiil baa wuxuu leeyahay tajibu diyatu nafsin, mag dhamaystiran unbaa waajibayo 100kii halaada. Ilan indhihiiba haddii laga soo wada rido mag uunbay ahayd, dee ilkahana haddii laga wada daadiyo mag ha noqoto buu leeyay, ilan ilkuhu indhihii iyo gacmihii kama fiicne. Walmadhabu, laakiin sida madhabka iyadoo xadiidka la raacayo, annahu yajibu fii kulli sinin khamsun min alibili, ilig walba waa 5 halaad, ayo naskaaba sidaasa. Deetana 32kii iyaad 5 ugu dhufan, 150 meela iyo 10 meela, 160 kaasay noqonaysaa. Marka 160 halaad iyo ilkahaagu joogaan wax sahlan maaha ilaasho. Wuxuu yidhi wa fi laxyeyni, labadii daan, waa daamankan ilkuhu ku yaallaan ee hoose, kuwaasaa laxyi la yidhaahdaa, kanna waa laxyi, kanna waa laxyi. Wa fi laxyeyni, labadaa lafgaraad, addiyatu mag dhamaystiran baa ka waajibaysa haddii lasoo saaro lasoo fujiyo labadiiba. Wa fii axadihimaa, ixdaahumaa bay maarata makhtuudaadkii ay qorayaan, laakiin laxyi, laxyigu waa mudakar sida maarata misbaax muniirka iyo ku qoran. Wa fii axadihimaa nisfuhaa, mid qura haddii la fujiyey waxaa ka waajibaya dee magtii barhkii. Wain qalaca alaxyeyni maca alasnaan, haddii uu laftii garhka soo tuuray ilkihiina raaceen, labadii lafoodba wuu soo saaray, ilkihiina way raaceen, wajaba diyatu kulli waaxidin minhuma, isma hoosgelayaan, ilkuhuna waa gaar, laftanna waa gaar, oo de waxa weeyaan ilkuhu sidoodayba ma gaara u ahaayeen, laftuna sideeday gaar u ahay, mid walibana markaa manaafic gaara ayuu hayay, mid waliba mustaqil weeyaan, waayahay isma hoosgelayaan. Wuxuu yidhi wa fii kulli isbicin, far walba oo farihii kamida, 10 min alibili, 10 halaad baa ka waajibay. Wa fii kulli unmulatin, xubin kasta oo xubnihii faraha ah, 3 abciratin wa uluun, dee tobankii unbaa loo qaybinaya saddex meelood, markaa saddex halaad iyo hal saddexdeed mee maarata saddex loo qaybiyey meel ahaan iyaa farka maarata xubin kasta ka waajibaysa. Ila alibhaam, suulka mooyaane, suulka fainahu yajibu fii kulli unmulatin, isaga waaba laba xubnood dee, waa labadaa xubnood, ilan waxaan kale waa guntiyo waa halkan oo kale, ilan farahani saddex xubnood iyo gun bay leeyihin oo guntu waa intan halkan ku jirta, suulkuna waa laba xubnood iyo sal ama gun. Markaa isaga tobankiisii labadanaa loo qaybinaya, deetana mid walba shan baa ka waajibi. Fainahu isaga fainahaa bay ku ficneed malehe, yajibu fii kulli unmulatin, far walba oo minhaa, xubin walba oo minhaa suulkii kamida, khamsun min alibili, 5 halaad weeye. Wa filkafayni, kafkii gacantii oo dhamaystiran oo maca sacabkii la socda weeye, wal asaabici, laba kafkii iyo farihii la socday, labadii gacmood, labadii sacab iyo farihii la socday, addiyatu waa isku mag dhammaystiran oo intani farahanay tabac u tahay oy soo raacaysa. Fain qataca, hadduu gooyo, maa zaada cala alkafi, kafka hadduu dhaafo dhudhunka ka gooyo ama xusulkaba ka gooyo, wajabat idiyatu fi lkafi, horta intan kafka mag baa ka waajibi, waalxukuumatu fii maa zaad, intan kalena xukuumaa ka waajibi, mag iyo xukuumu isla qaadanaya. Wain janaa calayhaa, haddii uu markaa jinaayo u geysto kafkii, fashallat Oy qallasho gacantii, wajabat diyatu, magtii markaa gacantu de way waajibaysaa, gacantii magteedi baa la raba. Wa fil yadi shallaa'i, deetana gacantaa baktiga ah haddii la gooyo, alxukuumatu, iyadoo xukuum baa ka waajibi, ila laba magood ka waajibi maayaan. Wa fil yadi zaa'idati, gacantii ziyaadada ahayd, iyo walisbici zaa'idati, fartii ziyaadada ahayd, waxaaba alxukuumatu, iyagu mag ma aha, xukuum baa ka waajibtay. Waxyaalihii siyaada ah la awood ma aha, la xukunna ma aha kuwii asalka ah ee caadiga ah. Marka qofkii far dheeraada leh, fartiisaa dheeraadkii 10 halaad ma aha, xukuumay noqonaysa. Waqiila qiil baaba leh, in lam yaxsul bihaa shaynun, kolkii qofka fartan dheeraadka ah laga gooyey wax foolxumo iyo haddii aanay ku harin uu caadigiisii yahay, lam yajib fi zaa'idati shayun, taa siyaadada waxba u waajibi maayaan, ilan waxba lama yeelin. Laakiin sida saxdaa ninka dhib baa loo geystay, xubin Ilaahay ugu darayna waa laga gooyey, markaa xukuumadii yaa waajibi. Wuxuu yidhi wa fi rijlayni diyatu, labadii lugood diyo dhammaystiran baa ka waajibaysa, iyaduna waa caadi dee, xadiidkana waa ku sugnay. Wa fii ixdaahumaa nisfuhaa, haddii labada mid ahaan la jarana dee markaa magtii nus iyaa waajibi. Wa fii kulli isbicin cashrun min alibili, farihii lugaha mid walba 10 halaad ayaa ka waajibaysa. Wa fi lalyatayni, saasaa inoo qoran, alalyeyni baa laakiin afsaxa ah, inkastoo lairtana way jirtaa. Wa fi lalyatayni, labadii baryood, addiyatu mag dhamaystiran baa ka waajib haddii qofka laga wada gooyo. Wa fii ixdaahumaa, haddii mid la gooyeyna, nisfuhaa, nus baa waajibaya, oo xubnihii kalunbay dee la mid tahay. Wain kasara sulbahu, haddii qofka uu dhabarka jabiyey, falam yutiq ilmashya, awooddii socodku deetana ay meesha ka baxday, lazimahu diyatu, waa mag dhamaystay, awood baa la waayey. Marka awooduhuna saynu sheegnay, sida xubnuhuba xubnihii islihiba ay mag dhamaystiran isugu yihiin, iyay awood kastaana sideeda ay mag ugu tahay. Wuxuu yidhi wain naqasa mashyuhu, haddii qofka socodkiisii isdhimo markii dhabarka laga jabiyey, aw ixtaaja ilaa casan, ama uu ul u baahdo inuu tukubo, lazimathu lxukuumatu, xukuuma halkaa ka waajibi. Wain kasara sulbahu, haddii qofka dhabarka laga jabiyey, facajaza can ilwaط'i, deetana jimaacii uu kari waaye, xaaskiisii buu u tegi kari waaye, khalaas yani way ka dhammaatay, lazimahu diyatun, mag dhamaystiran, ila awood baa meesha ka baxday, mag dhamaystiran baa halkaa ka waajibaysa. Wain ikhtalafaa fii dalika, hadday iskhilaafaan oo uu yidhaahdo ninkani waa ninkani wuu shaqaysan karaya, hawshiisa u qabsan karayaae, wuu isyeelyeelaya, kana uu yidhaahdo ma jirto, falqowlu qowlu lmajniyi caleyh. Si loo ogaadaa jirta, si loo ogaado ma lehee, dee ninkaa un baa la rumaysana, la dhaarinaya, ku dhaara inaanad awooddii ay kaa tagtay, waa ka tagtay ku dhaaranaya, marka waa la siinaya magtiisa. Wain batala almashyu walwau, ninkan nabarkii loo geystay, dhabarka looga geystay, haddii socodkii iyo galmadii labadiiba ay kaga tegeen, labadii awoodoodba hadday ka tegeen, lazimahu diyataani, laba magood baa waajibaya calaa daahiri nasi, sida naska imaamku uu yahay. Maxaa yeelay meeshan dee laba awoodood oo mid waliba sideeda mag dhammaystiran u tahay yaa meesha ka baxda. Waqiila qiil baale diyatun waaxida, mayane waa mag keliya oo maxalkay wadaagaan, sida haddii carabkiiba la gooyo dee uu mag keliya u ahaa iyadoo dhadhankii tegey oo maaragtay waxa weye hadalkii tegey, haddana waa tii diya qura ahayd. Lakin marka halkan waxaa la leeyahay jinaayadu dee xubin may goyne, laba awoodoodoo kala duwanaa iyay kaxaysa. Markaa asalku waa in mid walba ay sideeda u tahay mag dhammaystiran, ilan maxal meeshii ay wadaagayeenoo la wada qaaday ma jirin, waa mansha uun baa la yidhi. Wuxuu yidhi wain qataca alaxma annaatia cala adahri, haddii qofka uu ka gooyey hilibkii dhabarka ee labada dhinac, lafaha labadoodii dhinac iyuu hilibkiibuu ka jeenayba, waxbaba kuma harin, lazimathu diyatu, mag dhammaystiran baa ka waajibaysa. Wa fii nisfihi nisfuhaa, hadduu nus gooyana nus baa ka waajibtay. Masaladani waxaa la yidhi tambiiha iyo ardaydii sheekha qaar ka mid a Sida saaxibu Shaafi oo ku raacay mooyaane kutubta midabka kuma qorna masaladeen tambiiha la gaara. Marka hadda waa laga qaadanayaa uun kol haddaan wax kaloo khilaafsanna lahayn waa un laga qaadan. Marka hilibkaasi dee isna xubin muuqdo oo kale iyaa sidiisii loola dhaqmayaa. Haddii hilibkii o dhan uu jeemay waxaa la doonayaa magtiisi. Wa fii bacdihi hadduu qeyb ka gooyeyna bixisaabihi waa loo xisaabinay. Wa fii xalamatay lmar'ati diyatu, qofka dumara labadeedii ibood waxaa ku waajibaysa mag dhammaystiran. Hadduu labada ibood naaskii oo dhamaystiran muu goyni, ibihiibuu ka jaray, ibtaasaaba labadaa ibood baaba ayaa mag dhammaystiran, naaska intiisan kale waa xukuuma uun. Wa fii ixdaahumaa haddii labadii ibood mid ahaan uu jaro nisfuhaa magtii barhkeed baa waajibi. Wa fii bacdihi haddii markaa ama fii bacdiha de malaha ayaba ku fiicnayd, yacni xalamada barhkeedna bixisaabihi bacdigaasi isagana de waa loo xisaabiyo intii uu markaa noqdo iyaa iyadana laga siin, iyaduna waa laba xubnood. Wain janaa cala athadyi fashallat ama cala athadyeyni sida nusakda qaar ku qoran saasana ku fiican tahay, laakiin fashallat baa qoranoo thadyigu isaguna waa mudakar, thadyigu waa naaski, marka waa mudakar baa la yidhaha carabi mu'anas maaha, marka fashalla buu da noqonaya. Hadday laba yihiinna fashalla, oo weliba saaxib almisbaax almuniir markuu xubnaha qaybiyo qaybta sidii labka un loola tacaamule aan la ta'niifinin iyuu ku darayaaba thadyiga. Calaa kulli xaal fashallata iyo fashallat saasaa nusakhdii ku qorane, fashallaa baa idin qoran, waa dabcadee ya daaqistaniga Daar Alminhaaj maxay qoraysa? Fashallat. Kolley makhtuudaadkana saasaa ku qoran, fashallat ma fashallataa saasaa qoran. Calaa kulli xaal naasiibuu dhib u geystay, dee tan naaskii baa qalalay, wajabat calayhi diyatu, dee naaskaa magtiisii iyaa waajibaysa. Marka ibtu inaga nidhi labadii ibood waa mag dhamaystiran, naaska intiisa kale waa xukuumo, laakiin haddii hal mar la wada gooyo way israacayaanoo ibtii iyo intan kale tabac u tahay. Wain inqaaca labanuha hadday ku caana beeshay dhibaatadii loo geystay, way qof guran bay noqotay oo aan caanaba markaa yeelanaynin, lazimathu lxukuumatu baa halkan la yidhi, waa un xukuuma halkan. Oo waxaa la yidhi dee naaska caanuhu way ka soo baxaan uune maxal uma aha, markaa si kale caanuhu ay u maaragtay waxa weeyaan u istaageene ma aha, waxay ahayd dee inay iska soo baxaan iska soo dareeraan, markaa si kalea wax kalaa jire. Waxay leeyihiin halkan xukuumo unbaa ka waajibaysa, ka waajibi mayso mag ma laha caanihii oo awoodihii kala kalamay mid dhigin. Waaya wuxuu yidhi wa fii xalamatay rajuli, ninka labadiisii ibood naasaha maalan xukuumatun baa ka waajibi isaga, wixiisu waa xukuuma uun, ilan manfaco badan ma lahayn, qurux un bay lahayd bal ibta ninku qurux uun mooyaane faa'iido kale ma laha, marka iyadu xukuumun baa ka waajibi. Waqiila qiil baa qolaa tidhi fiihi qowlun aakharu, mee qowl kalea ku jira annahu yajibu fiihi madiyatuyo, in diya ka waajibayso sidii kuwii dumarka oo kale, laakiin sida saxda ah waa xukuumadaasu, waayo waa quruxun wixii meesha ka baxay. Wa fii jamiici dakari xubinkii tarankee ragga waxaa ka waajibi addiyatu mag dhammaystiran haddii gebigiisaba la gooyo. Wa filxashafati intii dhalfada haddii la gooyo qaybtii hore ahayd addiyatu waxaa ka waajibi mag dhammaystiran. Xashafada keligeed baaba maga, intan kalena haddii si gaara loo gooyana xukuumay noqon, haddii dee hal mar lays wada raaciyana waa ishoosgelayana waa mago. Fain qataca bacd alxashafati, xashafadii qayb ka mida hadduu gooyo wajaba biqistihi min alxashafati fii asaxi alqowleyni, waxa waajibaya inta ay qeybta go-ani ka tahay xashafada. Wa biqistihi min jamiici dakari fi lqowli alaakhari, qowlka kale wuxuu leeyahay mayanaa xubinkii oo dhan ayaa la eegayaayo intay ka tahay xashafadii qayb kamidii markay go-an tahay, ma waxaa la odhanayaa xashafadii intay ka tahay, ma nus bay ka tahay, ma rubuc bay ka mise dakarkii oo dhan baa la eegaya? Qowl baa le dakarkii o dhan baa la eegaya, lakin sida saxda ah waxaa la eegaya xashafada, maxaa yeelay de hadduu iyada goyn lahaa gebigeeduba diya dhamaystiran iyay noqon lahayd. Marka asaxu waa saas. Wuxuu yidhi wain janaa calayhi xubinkii tarankee ragga haddii markaa dhib loo geysto oo fashalla uu engego qalalo, wajabat calayhi diyatu mag dhamaystiran baa ka waajibaysa. Wain qutica haddii la gooyo dakarun ashallu, dakarkiioo markaa ashal ah oo iska qallalan haddii la jaro wajabat calayhi xukuumatun, xukuuma ayuunbaa ka waajibi. Wa fi lunhayeyni labadii xiniyood addiyatu mag dhamaystiran baa ka waajibaysa.
Wa fii ixdaahumaa xiniintii keliya ahaydna nisfuhaa, magta barhkeed iyaa ka waajibaya. Iyaduna waa caadi de, waa waadix, ilan waa laba xubnood. Wa fii iskatayilmar'ati, qofka dumara xubinkeedii taranka labadiisii dhinac weeyaan iskataynku, waayahay labadaa dhinac iyagana addiyatu mag dhamaystiran baa ka waajibaysa. Oo qolyahan gudniinkii fircoonigaa samayn jiray oo kale way goyn jireen, marka halkaa dee mag dhammaystiran yaa ka waajibaysa. Wa fii ixdaahumaa, haddii labadii mid ahaan la jaro, nisfuhaa, magta barhkeed yaa ka waajibi. Wain janaa calayhaa, haddii iskataynkii uu markaa dhibaato u geysto oo fashallat ama fashalla calayhimaa fashallata ay engegaan, way qallalaan oo maaragtay wax iska engegaan oo bilaa naf ay noqdaan, wajabat idiyatu, mag dhammaystiran baa ka waajibi. Wa fi lifdaa'i, isku faruurkii qofka dumara la isku faruurayey, addiyatu mag dhammaystiran baa ka waajibi. Wa huwa ifdaagu waxa weeye an yajcala inuu ka dhigo sabiilalxaydi, halkii dhiigga caadu ka soo baxaysa, iyo walghaa'iti, halkii markaa saxaradu ka soo baxaysay, waaxidan inuu isku furo uu mid ka dhigo. Wa qiila waxaa la yidhi mayane, an yajcala waa inuu ka dhigo sabiilalbawli, halkii kaadidu ka soo baxaysay, walxaydi, halkii dhiiggu ka soo baxay, waaxidan. Oo qofkii dumar ahayd dee saddex manfad bay leedahay, kaadidu meel bay ka soo baxdaa, dhiigga iyo ilmaha iyo waxaasina meel bay ka soo baxaan, meelina waa duburkii oo xaggii dambe dee saxaradu ka soo baxaysay. Haddaba isku faruurkan magtu ka waajibaysaa waa kii? Waxay rajaxayaan inuu yahay markii xaggii dambe lagu faruuro. Qolna waxay leedahay markii xaggii kaadida lagu faruuro iyay markaa magtu ka waajibaysa. Marka haddii kan dambe la qaata baa la yidhi oo la yidhahdo markii xaggii kaadida lagu faruuro mag baa ka waajibi, haddii xaggii dambe lagu faruurona kaba sii mudan de oo mag caadi ayaa ka waajibi. Laakiin kan muctamadka haddii la raaco oo markii xaggii saxarada lagu faruuro ay noqonayso magta dhammayska tirani, haddii halkii kaadida iyo tan kale la isku faruuro xukuumun baa ka waajibi. Wuxuu yidhi wa fii idhaabi alcudrati, haddii inantii la bikir jabiyo, alxukuumatu xukuumun baa ka waajibi, xukuumo iyaa ka waajibaysa oo dee gabadh bikira iyo gabadhii sayibka ahayd intii ay isdheeraayeen iyaa ka waajibaya. Wa fi shucuuri kulliha, timihii oo dhan haddii qofka la timatiro, alxukuumatu xukuumaa ka waajibi. Madaxiibaa dhib looga geystayoo timihiibaa wax lagaga sameeyo, way engeg, timaba kama soo baxayaanba, waa kuwii aan soo baxayn baanu ka hadlayno. Hadday sooba bixi waayaan halkaa markaa waxaa ka waajibi xukuumo. Wa fii jamiici aljiraaxaati, dhammaan nabarada siwaa maa dakarnaahu intaa aan soo sheegnay ahaynba, alxukuumatu xukuumadaasaa ka waajibto, qaadiga ayuunbaa qiyaasaya. Wa fii tacwiiji araqabati, qoorta qalloocinteeda, wa tasciiri ilwajhi, iyo wejiga qalloocintiisa, wa taswiidihi, iyo madoobeyntiisa, alxukuumatu waxaasoo dhan xukuuma ayaa ka waajibayso. Wax muqadara malaha, maxaa yeelay qurux uunbaa meeshaa ka maqane, xubinkii wuu joogaa iyo manfacadiiba. Walxukuumatu haddaba xukuumadan aynu ka sheekaynayna waa maxay? Wuxuu yidhi walxukuumatu xukuumadu an yuqawama waa in qofkii la qiimeeyo bilaa jinaayatin, isagii oo aan dhib loo geysan oo caafimaad qaba ayaa suuqa intuu ka joogay la eegaya. Markaa dadku dee berigii hore qiimay lahaayeen, addoomaa jiray. Markaa ninkaa xoogga weyne feedhaha weyn ayaa leeyahay hadduu addoon ahaan lahaa dhibaatadana aanu qabi lahayn, marka suuqa nakhaasiinta la geeyo kuwii dilaalintii dadka maxay siisan lahaayeen? Kolka deetana la yidhaha intaasuu la siisanayo yaa isagii. Uma wayuqawamu, haddana waxaa la qiimay bacda alindimaali, nabarkii markuu ku dhacay ee uu bogsaday iyaa haddana la qiimay imisuu markaana jooga maca aljinaayati, iyadoo markaa dhibkaasi ku dhacay. Marka hadda wuu isdhimayaa soo ma? Famaa naqasa min daalika, inta qiimihiisa iska dhintay iyaa la eegayo boqoleydii lagu soo saaray. Deetana waxaa la boqolkiiba intaasaa isdhintay. Kadib baa wajaba biqistihi min addiyati, magtii iyaa boqolkiiba intaa laga xukumaya. Markaa qiimihiisii boqolkiiba maalan 15 baa iskhilaa ayaa isdhimay, khalaas waxaynu leenahay haddaba qofkan magtiisu imisay ahayd? Hadday qof dumara tahay 50 bay ahayd, 50kii boqolkiiba 15 baa laga qaaday, 7 iyo bar bay noqon. Hadduu nin maaratay dee boqolkii boqola ahaana magtiisu 100 bay ahayd, boqolkiiba 15, 15 halaad baa waajib, saasay noqonaysa.
Wuxuu yidhi wain kaanat iljinaayatu, jinaayadu haddii ay tahay dhibka ninkan loo geystay mimaa laa yanqusu bihaa shay-un, wixii aan isdhinba ku imanayn, aan waxba isdhimaynin, bacda alindimaali markay bogsato, xagtimaha oo kale markay bogsato waxa laga yaabaa waxba isdhiminba, wa yukhaafu minhu talaf, laakiin nabarkaasi uu yahay nabar laga cabsi qabay in loo dhiman karo xiina aljinaayati markii dhibaatadu ay jirtay, kal isbici zaa'idati, sida xubin dheeraad ahayd qofka laga gooyey oo kale, wadakarilcabdi iyo addoonkii xubinkiisii taranka oo kale. Haddii la gooyo inuu u dhintaa dhici karta, hadduu dhiman waayu ka bogsadana qiimihiisu uu kordhayaaba, ilan kor buu u kacayaa oo kolkan xubinkii laga gooyo dumarkiibuu u gelayaayo dee maaragtay sidii ilmo yaroo kale iyuu u shaqaynaya khidmadii iyo wixii looga baahnaa, marka kor baaba u kacayaaba qiimihiisi. Haddaba quwima kaa waxaa haddaad markaa ninkii dekarkii laga maarata maaragtay marka hore xashafada hore loo jaray ee haddana dekarkii la gooyey aad istiraahdo bal hadda muxuu ahaayey xukuumadiisii oo tiraahdo hay addoon aan ka soo qaado isagoo dekarkii qabay iyo isagii oo aan qabin, dee iminkaabuu ka qiimo badanaya. Marka ma waxaad odhan iska taga waxba idinma waajibin, kor baad u kacday qiimaha kor buu u kacay, meel la odhan maayo. Ee haddaba quwima xaala aljinaayati, waxaa qofkan la qiimayn markii uu dhibka qabay ee loo baqanayay inuu maaragtay waxa weeyaan dhinto, maxaa la siisan lahaa haddii la iibsado? Famaa naqasa wixii markaa isdhima ayaa wajaba u waajibaya wuu ku yidhi. Wain kaana mima laa yukhaafu minhu talafu, haddii waxaan yahay wax aan cabsi lahayn markii dambena aan qiimihii wax isdhina ku keenin, ka lixyati lmar'ati, gabadh markaa waxa weeyaan garhka tima ku lahay, jinaayaa loo geystayoo deetana timihii baa ka tegey, dee waabay quruxaysatay. Waaya quwima waxaa la qiimayn buu yidhi low kaana ghulaaman, hadday inan ahaan lahay, walahu lixyatun oo gadh leh oo dee raggii markaa garhkuusoo 30 jir iyo wixii lamidka ahaa ee garhku uu qurxinayaya iyaa la qiimay. Wayuqawamu waxaa la qiimayn inankaasoo walaa lixyata lahu aan gadh lahayn, fayajibu maa baynahum, ila kala qurux badnaanayaa oo garhkii waa qurux weeyaane, inta markaa labadii u dhaxaysa iyaa markaa waajibaysa buu ku. Garhkii dumarku qiimuu yeeshay. Hadda fuqahadu waxay lahaayeenba waa inay iska xirto, haddana haddii jinaaye arrintu ay noqoto ninkaa jinaayada geystay waa la ganaaxayaayo waa laga qaaday. Wuxuu ku yidhi wama ikhtalafa fiihi alkhata'u waalcamdu fi nafsi, wixii marka nafta bani aadamka la joogo camdiga iyo khatu ay ku kala duwanaayeen magtoodu ay ku kala duwanayd, ila waa inagii soo marnay labada magood inay kala duwan yihiine, ikhtalafa fii maa duuna anafsi, wixii nafta ka sokeeyaan waa sidii oo kale. Oo qofka haddii gacmaha la gooyo waxaad odhan ma camdibaa mise waa khata, deetana hadduu camdi yahay dee musallathaad ka dhigi, saddex meelood oo meel baad ka saddex meelood baad u qaybini, haddii ay khata tahayna shantii baad u qaybini, wahaakada. Muudixadii waa saas oo kale. Wayajibu buu yidhi waxaa ka waajiba fii qatli lcabdi, halkan addoomihii buu u gudbay, addoon haddii la dilo walamati ama addoon la dilo, qiimatuhumaa qiimahooda ayuunbaa waajiba, baaligatan maa balagat, intay doontaba ha gaadho. 200 oo halaad hadduu addoonku goynayo, 200 ee halaad baa lagaa rabaa. Wamaa dumina wixii la magdhabo min alxuri marka qofka xorta alla joogo bidiyati mag wixii loo qaado, dumina waxa loo qaadi min alcabdi walamati addoon iyo addoon marka la joogo bilqiimati qiimaha ayaa loo qaadi. Oo labada gacmood qofka xorta mag dhammaystiran baa loo qaaday, addoonkiina labadiisii gacmood maxaa loo qaadi? Qiimihiisoo dhammaystiran. Gacantii qofka xorta magta barhkeed bay ahayd, qofkii addoonka ahaa laba gacantiisii keliya ahaydna qiimihiisa barhkeed iyay noqonaysaa wey. Waa markii waxani uu yahay wax markaa wax muqadara, marka qofkii xorta ahaa la eego wixii wax qadaran lahaa saasuu noqonaya addoonkiina oo qiimihii unbaa laga eegay. Wamaa dumina min alxuri bilxukuumati, wixii marka qofka xorta la joogay xukuuma ay ka waajibaysay, dumina min alcabdi waalamati, markii markaa la joogay markaa waxa weeyaan laga gooyo addoonkii ama addoontiina bimaa naqasa qiimihiisa inta isdhintay unbaa la eegi. Ilan kii xorta ahaaba inaga ilan hadduu addoon lahaa maxaa isdhimi lahaa, kani maanta waaba addoon de khalaas maxaa isdhimay baynu odhanayna. Walaa yakhtalifu alcamdu waalkhata'u fii damaani alcabdi waalamati, addoonkii de ilan qiimaa laga qaadayaa, khata iyo camdi ma kala laha, qiimihiisu muxuu joogay un weeyaan. Isaga markaa wax la kala qaadanaya dee geelba ma aha, Ilaan isaga qiimaha la kala qaadanaya, qiimihiina waa lacagde. Marka isaga geelba ma jiree, wax markaa khata iyo camdi loo kala qaadaya ma laha. Wain qataca yada cabdin, addoon hadduu gacanta ka gooyey, uma uctiqa, kadibna la xoreeyey, uma maata, kadibna uu dhintay, wajaba fiihi diyatu xurin, qof xor ah magtii baa ka waajibaysa. Oo de horeynuu soo marnay, maa kaana madmuunan fii awalihi wa aakhirihi, aywa, uctubira fiihi xaalu istiqraari iljinaaya. Waqtiga istiqraaruljinaayaha ayaa qadru damaanka laga eegi jiray, soo ma? Waa sidii weeyaan. Markan uu dhintay xor buu ahaa, mag dhamaystiran baa ka waajibi. Waayo haddaba sayid buu ninkani lahaa, markii gacanta la gooyey dee sayid baa xaq yeeshay. Iminka waa kan haddana dhintay isagoo xor ah, magtii dhaxlayaal baa yeelanaya, dhaxalyax bay noqonaysaa. Sayidkii maxaa laga yeelayaa xoolihiisa dhibaatada loo geystay gacanta laga gooyey? Wuxuu ku yihi lilmawlaa minhu, magtaa sayidkii wuxuu ka yeelanayaa, ilan isagu waxa laga yaaba dhaxalba soo gelinoo dee warase kale jirto la xijaabe, aqalu lamrayni min nisfi diyati aw nisfi lqiimati, aywa, nisfi lqiimati, kolba kii yaraada maaragtay diyada barhkeed iyo maarata qiimaha barhkii. Waxaa la leeyahay adigu addoon baa gacan lagaaga gooyey, addoonkaagu qiimayso. Waa la qiimeeyo, gebigiisa wuxuu noqday 30 halaad, wax 30 halaad u dhigmo. De hadduu addoonnimadiisii ahaan lahaa muxuu yeelan lahaa ninkani? 15 halaad buu yeelan lahaa, ilan gacantii waa 15 halaad. Adiga 15 halaad baa kaa maqan baa la leeyahay ninka, wax 15 halaad u dhigmaa ka maqan. Waaye magtiina markan uu dhintayna magtii xortan waa 100 halaad. Dee markaa ninkan 15kaasaa la siinaya, ilan nuskii magtu waa 50, nuskii qiimuhuna waa 15, kaa yar buu leeyahay isagu. Hadday cagsiga noqoto oo markii uu ninkani qaali buu ahaa, gacantiisu oo keliyaaba 100 ahayd, qiimihiisuna 200 halaad buu goynay. De markaa waxaa la leeyahay nusqaan baa timidoo dee ninkii waxa lagu magdhabay diyatulxur, qiimo lagama qaadin. Marka mar haddii ay haddaba sidaa tahay, dee adigu markan uu dhimanayay maad wada lahayn, waa lagula lahaa. Adigu waxa aad markaa yeelanaysaa waxay noqonaysaa uun intii aad markiisa horeba isaga kalaha aad maaratay qiimihiisa ka lahayd oo nus ah, magtana nus un baad ka yeelanaysaa. Deetana 50 halaad ayaa laga siinayaa. Wuxuu yidhi waayahay, wuxuu yidhi wayajibu fii janiini lamati, addoontii janiinkeeda, ilmihii uurte caloosheeda ku jiray, uurkeeda ku jiray ee la soo riday, waxaa ka waajibi cushru qiimati lummi. Eeg, gabadhii xorta ahayd markii ilme laga soo rido maxaa waajibayey? Cushru diyatiha, soo ma? Diyadeedoo 10 loo qaybiyey meel ahaa. Addoontii marka ilme laga soo rido, addoontu dee mag may lahayna, qiimay lahayd, qiimaheedii unbaa iyadana 10 loo qaybinaya. Deetana cushru qiimati lummi, hooyadu qiimihii ay joogtay xaalad darbi, markii dhibaatada loo geystay wax lagu dhuftay, qiimihii ay joogtay baa 10 meelood loo qaybin. Laa xaalal isqaati, markan ay dhicisay la eegi maayo de inay qiimo dhacday iyaa dhici karta, markii dhibka loo geystay intii ay ahayd iyaa markaa ka waajibaysa buu leeyay. Halkaa way yar qabsadeeno, inkastoo minhaajkuna uu halkaa sidaasoo kale u dhigay, laakiin haddana waxay leeyihin waxani jinaayadan oo kale baabulqasbigii oo kale la xukun noqonaysaa. Marka waxaa la leeyahay markii dhibka loo geystay ilaa markii ay dhicinaysay maalintii ay ugu qiimo badnayd, maalintii ay ugu qiimo badnayd, acla alqiyam wixii la odhan jiray, iyaa loogu dhufanayaayo, halkaasaa cushriga laga qaadayaabaa muctamadku leeyahay. Wuxuu yidhi wain daraba batna amatin, addoon haddii uu caloosha wax kaga dhuftay, uma uctiqad, kadibna la xoreeyey, dee ilmihii caloosheeda ku jirayna wuu xoroobayaa, uma alqat janiinan, ay ilmo soo riday, wajaba fiihi diyatu janiini xurin. Dee ilmihii uurjiifka ahaayee xorta ahaa wixii ka waajibi jirayoo cushru diyati ummihi ahaa ayaa ka waajibaya, ama guradii aynu dee hore u samr, yani quro oo la qiimo ah, cushru diyati lum ayaa ka waajibi. Baabu alcaaqilati wamaa taxmiluhu, halkaasaynu insha allahu tacala iskaga dayni ku joogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.